الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 10aad ee fasiraaddii qasiidada Burdaha oo imaamkii maadixiinta iyo shucarada imaamkoodii oo alifay. Wuxuu nooga bilaabanayaa beydkeenna 21aad: kam xasanad ladatan lilmar'i qaatilatan min xaysu lam yadri anna summa fi ddasami. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Kan badanaa xasanad intay wanaajiday naftii, ladatan macaan qofka intay u wanaajiday, lilmar'i qofka intay u wanaajiday fara badana, ladadaasoo qaatilatan disha qofka, qaatila ahoo dilaysa weeyaan. Min xaysu jiha xaggeedna ay uga wanaajisay, min xaysu jiha xaggeed ka disha, lam yadri qofku uusan ogayn, anna summa suntu fi dasami mid lagu aasay inay tahay dufanka dhexdiisa. Kan badanaa xasanad intay wanaajisay, ladatan macaan naftu intay wanaajisay fara badana, lilmar'i qofka ay u wanaajisay, ladadaasoo qaatilatan disha oo qaatilo ah, min xaysu jiha xaggeedna wax ka disha, lam yadri mar'iga ama qofku uusan ogeyn, anna samma ama anna summa suntii madsuusun mid lagu duugay inay tahay, fi dasami dufanka dhexdiisa lagu duugay weeyaan. Waxaan ku soo jirnay, kitaabku waa kii ahaa 10 fasal. Fasalka ugu horeeya wuxuu ka hadlayey madlacii iyo maxabadii, arar buu ahaa, baraac u ahaa. Fasalka ku xigana wuxuu ahaa altaxdiiru min hawa nafsi, aqsaamta qaybaha masaa-isha ka hadlaysay ahaayeen. Marka masaladan masaa-isha aan ku soo jirnay waxay ahayd nafta. Nafta ayaa laga soo hadlaya weeyaan. Naftana waxaan soo marnay inay leedahay aqsaam saddexa, oo midna la yidhaahdo almudma'ina, midda mudma'inada la yidhaha waa soo xadayn. Midna waxaa la yidhaha al ammaara, middii xumaan faridda badneed. Midna waxaa la yidhaha allawaama, midda qofka eedaysa oo mar walba dagaalidda badan oo ku dagaalaysa weeye lawaamadu. Wahiya alatii tarjicu lawma, waa midda dagaalka ku soo celisa, calaa saaxibihaa kahiiran in badan, cinda alwuquuci fi lmacsiya ayuu kitaabku leeyahay weeyaan. Marka nafta beydkii noogu dambeeyey waxaan ku soo marnay wa raacihaa wahya fi lacmaali saa'ima. Acmaasha saalixada marka ay naftu samaynayso xitaa inaad dadaasho ood ilaaliso oo aysan markaa dembi iyo ru'yo iyo sumca aysan kula gelin weeyaan. Wain hiya istaxlat ilmarca, istaxallat aan meesha usoo shaqalnay dhawaaq ahaan, laakiin macnaha wuu noo saxnaa, laakiin sida saxdaa waxa weeye wain hiya istaxlat ilmarca, xaadu way reebanta. Wain hiya naftu istaxlad haba macaansato, almarcaa daaqa, haddii daaqa naftu ay macnaha macaansato, waa in shardiyaa falaa tusimi, falaa tusim baan soo marnay, ha ku foofin oo ha ku baaqi yeelin. Beydkan sheikhu wuxuu leeyahay naftu fara badana, yacni kamta waxaa loo isticmaalaa bimacnaa kathiir, waa kamtii khabariya bimacnaa kathiirka aheed weeyaan. Kam fara badana xasanad intay wanaajisay naftu, ladatan macaan intay qofka wax u macaysay, lilmar'i qofka intay wax macaan kuu tustay, shay daacahood samaynayso wax macaan bay kuu tusaysaa, shaygaasna waxa ku qarsoon waxbay danbay leedahay. Yacnii danta ay leedahay baa waxaa lagu shabahayaa oo ay rabto inay kuugu dhex duugto waxa weeyaan daacada. Sun haddii lagu daro subaga, haddii sun lagu daro subagu kor buu soo maraa soo maaha? Suntiina hoos bay kuu fadhidaa, mana ogid. Sidaasoo kale meeshaan waxaa kuu muuqanayda waxyaabaha qurqurxoon oo daacadaad samaynayso, laakiin sun bay kugu dhex aasayba kuleeyihi, sun qaatilaa baa ku jirta weeyaan. Haddee sunta waxaa looga cabiray baa la yidhi.
Sunta sideeda waxaa looga jeedaa, suntu waa xadu nafsi, ogaaw, nafta dheefteedii waa sun baa looga jeedaa. Dasamkana waxaa looga muraadaa waxa weeye addaacatu, daacadii qofku samaynayey. Marka daacadiibay sunkuu dhex gelinaya oo dheefteedii ah weeye macnaheedu. Taa marka iska ilaali, mana ogid, waa arrin qaatila ah oo naftu samaynayso, aduguna ma ogid buu kuleeyahay jihada ay kaa dilayso. Saasuu uga jeedaa weeyaan. Kan badanaa xasanad naftii intay wanaajisay ladatan macaan lilmar'i, qofka intay u wanaajiday ladadaasoo qaatilatan wax disha, min xaysu jiha xaggeed kaa dilaysa, lam yadri qofku uusan ogeyn anna summa madsuusun mid la aasay inay tahay fi dasami, dufanka dhexdiisa. Ee beydkan oo hadda aanu marayno waxaa la yidhaahdaa beydkan oo halkaa ka bilaabanaya weeyaan. Macnaha waxa weye beydkan hadda aan marayn labadii ka soo horraysay, labadii ka soo horraysay weeyaan oo kaloon soo dhaafnay, waraacihaa wahya fil acmaali saa'ima iyo kii kaloo kasii horreeyey oo waxa weeye fasrifa waaha. Saddexdaas saddex beyd kana ugu dambeeya moogta, saddexdoodan faa'iidada ay leeyihiin buu ka hadlay Imaamulbaajuuri. Wuxuu leeyahay saddexdan beyd qofkii akhriya salaad walboo waajiba markuu ka baxo, waa salaadaha waajibaadka ah, 20 marna uga wardiya, istaqaama amruhu cala alkitaabi wasunna. 20 mar buu ka akhrinayaa saddexdan beyd oo midkaan ugu dambeeyo weeyaan. Qofkii sidaas sameeya waxa weeyaan amarkiisu wuu toosaa oo Ilaahay kitaabkiisa inuu ku dhaqmo iyo sunnada Nabi Maxamed buu Ilaahay ku toosiyaa. Intaa waxaa kale oo faa'iidahu ka helaya waxaa ka mid a wa jacalahu Allaahu aaminan min alahwaa'i waalbidac. Waa midda maanta taagan weeyaan, bidcooyinka iyo sharta fitanta ay wataan ah Ilaahay waa ka aamin yeelaa qofka wardiga ka akhrista saddexdan beyd 20 mar caqiba kulli salaad. Faa'iidadaasay leeyihiin. Waxa kale oon soo marnay beyd aan hadda ka hor soo sheegnay, nacam saraa dayfu man ahwaa fa arraqanii waalxubu yactaridu alladaati min alamin. Qofkii akhriya salaada cishaha markuu tukado oo awraaddiisa akhristo oo uu jiifanayo isagoo weese qaba, nabigana qalbiga ku soo xaadirsaday, addoon wanaagsan oo la aqbalana ah hadde, ilaa Ilaahay dadka muntaqiinta u aqbalaahe, oo in wax la siiyo astaahila qofki inuu yaa la rabaa. Qofkii akhriya buu yidhi ilaa uu ka hurdo wardigaa iska wada beydkaas, Ilaahay rasuulka ayuu ru'yo ku tusiyaa sala allahu calayhi wasalam. Hore aan soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid a abyaadda aan soo marnay beydkii ka bilaabanayey saddex beyd oo midka ugu horreeya ou yahay man lii biraddi jimaaxin min qawaayatiha, beydkaas laga bilaabo ilaa wannafsu kadifli in tuhmilu shaba calaa walxubu yactaridu alladaati bilalam wannafsu kadifli in tuhmilu shaba calaa wain tafdimhu yanfadim. Waa soo marnay. Yacnii nafta waxaa lagu shabahay caruur dhallaan yar oo hadda dhashay oo kaleeto ayaa lagu shabahay. Wannafsu kadifli in tuhmilu shaba calaa xubbi ridaaci ma rabaa wain tafdimhu yanfadim, ilaa laga soo bilaabo man lii biraddi jimaaxin min qawaayatiha iyo beydka ku xiga falaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha iyo wannafsu kadifli in tuhmilu shaba calaa. Soo ma aha? Saddexdaas beyd qofkii akhriya, waa saddex beyde moogta, saddexdaa beyd faa'iida laga helo ayuu ka hadlaya Imaam Albaajuuri. Wuxuu leeyahay ana haadihi alabyaat athalaatha, saddexdan beyd qofkii badiya akhrintooda markuu rabo inuu munkarka ummadda ka reebo, yacni munkaraadka markuu rabo inuu suuliyo, saddexdan beyd qofkii akhriya mutakhashican tilaawataha 10 maraatin, 10 marna ku laalaabta, fa inahu yara alhaybata waalqabuula bilkamaal biidni illaahi tacaala buu leeyahy. Wuxuu arkayaa buu yidhi haybad iyo qabuul, haybad laga hibaysto oo la ixtiraamo oo la sharfo oo warkiisa la aqbalo, qabuul buu Ilaahay siinayaa qowlkiisa dadku ay aqbalaan, idanka Ilaah buuna Ilahay ku aqbalayaa buu leeyahy. Waxaa marka tanna loo akhristaa qofku markuu rabo ummadda Ilaahay, yacni qofka macruufka ummadda faraya, Munkarkana ka reebaya, aad bay muhiim ugu tahay weeyaan. Waxa kale oo iyadana ay macnaha ugu dambaydan rabna inaan ka hadalno oo fawaa'idda aan soo marna ka mid ah oo abyaadan qasaa'idka laga faa'iido, saddexda bayd oo iyagana ay ugu horrayso fa ina ammaaratii bisuu'i matacadat min jahliha binadiiri shaybi waalharami, iyo labada baydoo ku xiga, labada baydoo iyada ku xiga, saddex soo ma aha. Saddexdaas bayd ayuu sheikhu haddana ka hadlay faa'iidada ay leeyihiin. Waa saddex bayd oo isku xigta weeyaan. Laba baydka fa ina ammaaratii ka bilowda iyo kan ku xiga walaa acadad min alficli aljamiili qiraa, kaas beydka labaad low kuntu aclamu annii maa uwaqiruhu beyd ka bilaabanaya. Saddex soo ma aha. Saddexdaas bayd faa'iidada ay leeyihiin buu noo sheegayaa. Saddexdaasi faa'iida ay leeyihiin waxa weeye, qofka naftiisu kari waaye, naftiaad kari weyse, naftiaad soo celi weyse, toobakeenkiina way kaa diiday, xumaantii inay ka harto oo ay Ilaahay adeecdana waad ku kari weyse, naftiyaa saas kuu dhibtay. Saddexdan bayd buu qofkaasu qoraa buu leeyahay maalinka jumcada. Maalinka jumcada marka laga baxo salaada jumcada oo lasoo tukado ayuu saddexdan bayd qorayaa weeyaan. Wuxuu meel buu ku qorayaa, loox iyo meel buu ku qorayaa weeye. Markaasuu biyihii qadi ou qoray, yacni sacfaraan ama wax oon buu ku qoraya, hadha wax la cabbi karaa la rabaa, laakiin ayuu biyaha la yidhaha maawardiga hadduu heli karo ayuu ku dhaqayaa weeyaan. Biyahaas uu looxa ka mayro, saddexdan bayd weeye mogtahay oo la qoray, ayuu tahliil ahaan u cabbayaa isagoo weese qaba oo qiblada u jeeda ilaa casirka uu ka tukado, halkiisiyuu warda ku akhrisanaya. Marka sidaasuu Ilaahay u xusayaa buu leeyahay. Abyaaddii saddexda hadda aan sheegayna u akhrinaya ilaa laga gaaro salaada casir isagoo meeshiisii fadhiya. Meeshaas kama tegayo ilaa uu ka gaaro, ilaa naftiisu ay ka wanaagsanaato. Yacni wardiga qabuulkiisa haddii Ilaahay siiyo naftiisu waa toosi intuu meesha fadhiya buu leeyahay. Macnaha taana faa'iidadaas nafta xaggeeda ah ayaa laga helaa weeyaan. Waa faa'iidooyin fara badan oo kitaabku abyaad walba uu ka hadlayo. Waqsha dasaa'isa hore baan uga soconaynaa marka. Waqsha ka cabso ayuu yidhi addasaa'isa, waxyaabaha hagardaamooyinka iyo dhagarta ah ee naftu ay wado oo min juucin gaajada xaggeeda ka imaanaya, dasiisooyinka gaajada ka imaanaya iska ilaali. Wa min shibacin dheregta xaggeeda kuwa ka imaanaya iska ilaali. Waa dasiiso, dasiisadu waa almakaayid, waa hagardaamooyin oo waxa weeye qarsoon oo khatar ah oo nafta kaaga imaanayo, baahida kaaga imaanaya, baahida masaa'ib ay dasiiso ay kuu duugayso iska ilaali. Baahidaa dhib kuu keenaysa weeye oo masaa'ib iyo fitooyin ka fitno ka imaanaysa. Dheregtiina dhib baa kaaga imaanaysa soo ma aha, labadaba iska ilaali. Fa rubba makhmasatin, fa rubba waxaa la arkaa, fa rubba makhmasatin baahi ama waxa weeyaan gaajo ayaa la arkaa, sharun ka shar badan min atukhami daaca qurunyaal ama dacwashiiryaal weeyaan. Waqsha ka cabso addasaa'isa, hagardaamooyinka iyo dhagaryaalka iyo fidnooyinka qarsoon oo min juucin gaajada xaggeeda ka ahaaday iyo wa min shibacin dheregta xaggeeda kuwa ka ahaaday. Fa rubba makhmasatin, rubba maxay faa'iidaysaa? Litaqliil ow litakhiir. Fa rubba waxaa la arkaa litaqliil ah hadda loo isticmaalaya, sida macnaha mararka qaar dhacda weeyaan. Fa rubba waxaa la arkaa, fa rubba makhmasatin gaajo in la arko ayaa yar, sharun ka shar badan min atukhami dacwashiiryaalka weeyaan. Beydkan sheikhu wuxuu uga jeedaa qofka waxaa dhici kara gaajada in ay fitan uga timaado oo dasiise ay ku aasta weeyaan. Waxaa dhici karta dheregtu inay masaa'ib kugu dhaliso oo fitna kaaga timaado. Iska ilaali sharta dheregta ka timaad iyo sharta ka timaad baahida. Laakiin maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa min juucin iyo wa min shibacin mufridayn, waa inaad ku qaydaan weeyaan. Ee xadguduba inay ahaadaan baa la rabaa. Waa shayga mufrid waxaa la yidhaahdaa Markii shayga aan taqsiirna ku jirin, yacni ifraadna uusan ku jirin, waa sidii la rabay. Laakiin shayga markii waxa weeye lagu sameeyo labadaas ayaa xadgudub uu noqonaa weeyaan. Waa dhereg xadguduba, iska ilaali. Gaajada xadgudubkaana iska ilaali, baahi nafta uga takhallusinin, dheregtana ha ku dhibaataynin. Waxaa weliba dhici kartaa gaajadu inay ka shar badan tahay dheregta ayaa dhici karta, oo qofka waxaa la arkaa isagoo baahan, isagoo dhergan, dhib baa noqotay inuu inta isdhibo oo daacadii u istaago oo daaco sameeyo. Laakiin haddii baahidu kaa badato, taasaa fidno badanoo maba awoodo daacadii oo dhan ma awoodo weeyaan. Marka taa iska ilaali, labadooda mid walbaaba fidno iyo dhibaatay kugu abuuri karaane iska ilaali. Waxa weeye dasaa'is bay wataan. Dasiisooyinka ay wadato dheregtu maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a weesida ayaa ka mida weeyaan, oo daacada laga weesado laga daciifo. Dasiisooyinka ay wadato waxa weeye dheregta maxaa ka mid a? Weesi, shahwada naftoo kaa qaalib noqota, qalbigiiyo mugdiyooba, daacadii habeenkii loo istaagi waayo. Baahida dasiisadeedana maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a addacfu can alqiyaam, tabarba inaad u weydaba. Qofka waxaa ka mid a naftiisii inay xaaraamtii iyo waxaas uu is yidhaahdo, yacni inta dhib inta ka bata dhibkii ay marka dambe meel qalada ay xaaraam xataa kula aado weeyaan, wax xaaraama inuu cuno ilaa baahiya iska hayde eh. Marka labadooda mid walba iska ilaali, dasiisooyin baa ka imaan kara. Waxaa dhici kara buu yidhi fa rubba makhmasatin, gaajo in la arkaa yar. Qaliil maxaa lagu macneeyaa? In la arkaa badan ma aha. Ruba maxaa dhana litaqliil. Fa rubba makhmasatin, gaajo iyo baahi in la arko ayaa yar. Fa rubba makhmasatin, gaajo ama baahi shar in la arko ayaa yar, sharunka shar badan. Fa rubba makhmasatin, baahi yara, baahi yara sharunka shar badan min atukhami, dacwa shiryaalka buu leey. Tuqamku waa jamcu tukhamatin oo lagu jamciyey tukham weeyaan. Waa jamcu kathiir, jamcu taksiir baa la yidhahda, jamcu takfiir baa la yidhahda, waa jamcu taksiirkii weeyaan. Marka naftu macnaha waxa weeyaan fidnooyin badan ayay leedahay weeye, fidnooyin badan bay leedahay. Taana marka waa in la iska ilaalisho weeye. Beydkan iyo hadda midka ka dambeeya oo noo soo socda, qasaawatulqalbiga kan loo akhristaa waa beydkan haddaan marayno iyo kan ku xigaba. Qofka waxaa la qalbi qallaylku uu ku dhaco oo naftiisu ay ka qaalib noqoto, habeenka jumcada aroortiibaa fiican inuu beydkan iyo midka noo iman doona oo wastafriqi damca ah, waa midkaa moogtahay, inuu ku wardiyaa fiican baa layidhi. Waagu wuxuu uu baryaa buu leeyahay isagoo qalbigii, isagoo waxa weeye qalbigiisii jilcay oo naftiisii ay jabtay oo xibnihiisu daacada ay diyaar u yihiin oo Ilaahay u tooba keenay. Sharaxa beydka noogu laaban insha Allahu darsigeenna dambaan ku ogaanayna. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 10aad ee fasiraaddii qasiidatu Burda. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.